محمد نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Wacanoo wanaagsan mar kale, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka oo caawa maraya qaybtii 18aad.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين.
Qaybteennii 17aad waxa ay inoo joogtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Leylatul Israa walmicraajkii ku dhex jira, waxaana qaybteenna 18aad aan ka bilaabi doonnaa isla halkaasi.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Haddaba sidaa aad kula socoteen qaybteennii hore, waxaa bartanka aynu kaga jirnay socdaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu dheelmay xagga samada, uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasi ka soo saaray waajibaadyo fara badan oo ay ugu horrayso shanta salaadood. Waxaannu soo marnay waxyaalo fara badan oo nebigu uu ka sheekeeyey, waxayna inoo joogtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo arkay safarkii reer Maka u soo socday oo uu dhexda ku maray sii socod iyo weliba soo socodba. Sidoo kale wuxuu tusiyey neef geel ah oo safarkaasi ka dhumay, wuxuuna ka cabbay biyo ay wateen oo u daboolaa iyaga oo markaasi hurda, kadibna uu u daboolay weelkoodii. Arrimahaasina waxay noqdeen xujo uu ku caddeeyey. Kadibna markii la gaadhay habeenkaasi subaxiisii ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaame ooga warramay dadka wixii uu la soo kulmay, isaga oo weliba uga sheekaynaya. Haddaba Ibnuqayim waxa uu yidhi, markii rasuulka Alle calayhi salaame kuwaa beriistay reer Maka dhexdooda, wuxuu ooga warramay mucjisooyinkii Alle tusiyey iyo weliba makhluuqaadka Alle ee waaweyn ee uu Ilaahay habeenkaasi indhaha u saaray nabiga calayhi salaam. Isla markiiba si kulul ayay u beeniyeen, waxayna isla dhex yaaceen oo ay isla dhex qaadeen iyaga oo isku gacansiinaya dhibkiisa iyo weliba shidayntiisa in uu nebigu yahay beenaale, wax aan jirinna uu sheegahayo. Waxayna arrintaasi ahayd mid qofba qofka kale uu u gudbiyo, iyaga oo markaasi muujinaya layaab iyo weliba afkala qaad iyo in Moxamed uu la yimid sheeko aan looba fadhiin. Dabadeedna waxay weydiiyeen nabiga calayhi salaame in uu sifeeyo Baytulmaqdis. Arrimo uusan nabigu si fiican oogu fiirsan ayay markaasi ahaayeen arrimahaasi. Sidaa darteedna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u muujiyey muuqaalka Baytulqudus ilaa hortiisaba laga soo dhigay. Markaasi ayuu wuxuu bilaabay nebigu inuu tilmaamayo dhammaanba calaamadihiisa, mana ay awoodaan in ay hal wax ah oo uu sheegay ku beeniyaan, maxaa yeelay sida ay tahay ayuu mid walba u sifaynayey. Sidoo kale wuxuu u sheegay safarkoodii dhexda soo socday ee uu arkay sii socod iyo weliba soo socodba, wuxuuna u sheegay xilliga ay soo geli doonaan ee ay ku soo wajahan yihiin magaalada Maka. Waxaa kale oo uu u sheegay awrka safarkaasi oogu soo horreeya ee markaa hoggaanka u ah dhammaan awrta kale. Arrimahaasi oo dhanina waxay u dhaceen sidii uu u sheegay oo aan erey erey daba maraa jirin. Hase yeeshee waxaas oo dhan kama aysan kororsan fogaansho waxaan ka ahayn uun mooyaane, iyo weliba kibir iyo isdhoweyne iyo inay xaqa beeninayaan oo ay diidayaan kuwaasi daalimiinta ah. Waxayna ku kufriyeen markaasi dhammaanba calaamaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa tusiyey habeenkaasi.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba waxaa la sheegay Abubakru Sidiiq waxaa loogu magacaabay magacaasi inuu yahay kadib markii nebigu calayhi salaame gaalada u sheegay inuu Baytulmaqdis tegey, ayay ku yaaceen oo u ordeen xaggiisa iyagoo leh: "Abubakarow, saaxiibkaa wuxuu sheegtay inuu Baytulmaqdis tegey." Markaasi ayuu yidhi Abubakar: "Wallaahi hadduu yidhaahdo cirkaan tegeyna waan ka rumaysanayaa." Markaasi ayaa Sadiiq lagu dhejiyey ama lagu magacaabay oo halkaasi uu ka raacay Abubakar Sadiiq magaca ah.
Haddaba waxaa ugu macno weyn uguna soo kooban ee lagu yidhi ujeeddada dheelmintaasi yaabka badan laga lahaa waa qowlka Alleh subxaanahu wa tacaala: si aannu u tusinno mucjisooyinkanaga iyo weliba calaamaadkanaga waaweyn. Sidaasina waa dariiqa uu Alleh hore ugu jideeyey nebiyadiisa sharafta leh, halka uu ka yidhi: sidaas oo kale ayaan u tusinnay Ibraahiim malakuudka, mulkiyadaha samooyinka iyo weliba dhulalka, si uu caalim oogu noqdo iyo inuu kuwa yaqiinta gaaray ka mid noqdo. Sidoo kale Muuse calayhi salaame Alle wuxuu ku yidhi: si aan kuu tusinno mucjisooyinkayaga waaweyn ayaannu sidaa u yeellay. Waxaa haddaba halkaasi lagu caddeeyey ujeeddada laga leeyahay muujinta mucjisooyinkaasi oo kale, si uu uga mid noqdo kuwa yaqiinta gaadhay. Markii aqoonta nebiyada calayhi salaam lagu xoojiyo aragtida mucjisooyinkaasi waaweyn ayaa waxaa u hirgelaya yaqiinta aragtida ku dhisan wax aan heerkooda la qiyaasi karin, lana awoodi karin ama qof kale uusan gaadhi karin. Waxaa la sheegaynaa la mid ma aha waxa ili aragtay amaba qofku uu si dhab ah u arko. Markaasi ayay ugu dulqaadanayaan Alle jidkiisa heer aan cid kale awoodin inay ugu dulqaadato. Waxaa dunida quwada ka jiraana waxay ugu muuqanayaan wax aan garab kaneeco u dhigmin oo aan waxba yeeli karin. Mar kasta oo mixnado iyo weliba cadibaad la marsiiyana dheg jalaq uma siiyaan ee way u adkaystaan, iyaga oo aan innaba hala ekaatee niyaddooda aanay waxba u dhimaynin. Inkastoo xigmadaha iyo murtiyada qarsoon ee safarkaasi qaybihiisa ku guda jira lagu faahfaahiyey kutubaha xigmadda qarsoon ee shareecada laga dejiyey, haddana waxaa halkaasi ka muuqanaya xaqiiqooyin fudud oo iska cad, waxaana ka mid ah oo aan ka soo qaadan karaa.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير. أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Qofka akhriyey suuradda Israa waxaa u muuqanaysa in dhacdada Israaga lagu sheegay hal aayad ah oo qudha, kadibna waxaa la gudagalay in la kashifo fadeexadaha Yuhuudda iyo weliba eedaha ay ka galeen bini'aadamka. Kadibna waxaa la sheegay in Qur-aankani uu ku hanuuninayo waddada ugu habboon bini'aadamka. Waxaa haddaba qofka akhrinaya uu moodayaa inaysan aayadahaasi wax isku xidhnaan ahi ka dhexaynin. Arrintuse sidaa ma ahan ee waxaa Alleh halkaasi nagu baraarujinayaa in halka Israaga Nebiga calayhi salaame loo dheelmiyey xagga Baytulmaqdis, in hoggaanka aadanaha laga wareejin doono ummadda Yuhuudda kadib markii ay dunida ku harqiyeen foolxumada, dhaqanxumada iyo weliba khayaanooyinka ay caadaysteen iyo dunuubta ay galeen, taas oo aysan suuroobi karin in xilkaasi lagu sii hayo, aysanan u qalmin. Sidaa darteedna labadii saldhig ee dacwada Nebi Ibraahim calayhi salaam labadaba Nebiga calayhi salaame la isugu daro oo halkaasi lagu wareejiyo.
وكان قلبه يرنو إلى السماء، يناجي ربه في غاره حراء، يبكي لربه، يبكي بقلبه، يبكي لربه، يبكي بقلبه.
Haddaba sidee bay taasi ku hirgeli kartaa iyadoo Rasuulka calayhi salaame uu dhex wareegayo buuraha Maka, isagoo ummadda dhexdeedii laga takooray? Tani waxay shaaca ka qaadaysaa xaqiiqo kale oo ah in door weyn oo dacwadaasi Islaamka ahi uu soo gebagaboobi rabo oo uu dhammaad ku sii dhow yahay, uuna sidoo kale bilaaban doono door kale oo kii hore si weyn uga duwan, inay dhismi doonto bulsho xaq u dirir ah oo hannaanka qumanna uu Qur-aanku ku toosin doono oo si toosa isaga ugu dhaqmi doonta. Sidaasi darteedna waxaan arkaynaa in aayaduhu xambaarsan yihiin digniin heerkii ugu cuslaa ah iyo weliba cagajuglayn kulul oo loogu goodinayo mushrikiinta reer Maka. Markii aan doonno inaan halaagno qaryo ama qoomiyad iyo xitaa magaalo, waxaan amarnaa kuwa loogu nimceeyey dhexdeeda, markaas ayay ku faasiqnimo sameeyaan dhexdeeda, markaas ayaan burburinnaa burburin dhab ah. Imisa ayaan halaagnay quruumo kadib Nebi Nuux calayhi salaame? Waxaana ku filan Rabbigaa dembiyada addoommadiisa khabiir aragti dheer inuu ku yahay.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير. أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba waxaa aayadahani dhinac socda aayado kale oo ay ku jiraan tilmaamo xeel dheer in muslimiintu ay heli doonaan dhul ammaan ah, sidoo kale inay dhisi doonaan bulsho gebi ahaanba ka duwan noocyadii xilligaasi dhisnaa, bulsho Alle rumaysan uuna hoggaaminayo nuurka Alle ee ka iftiimaya aayadaha Qur-aanka ah ee ku soo degaya rasuulkiisa sharafta badan, kana dab qaadanaya irshaadaadka iyo weliba hagidda Eebbe ee toosan. Tani waa tan keentay in taariikhyahanada siirada nebiga calayhi salaam qaarkood jaangooyeen in Israagu dhacay sannadka 11aad ama kan 12aad ama saba dhexdooda.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haatanna aan gudagallo axdidiineedkii Caqaba ee koowaad, baycadii Caqaba uu nabigu la galay calayhi salaam qaar ka mid ah reer Madiina. Horey waxaannu u soo sheegnay in lix nin oo reer Madiine ahi ay islaameen wareegtadii xajka ee sannadka 11aad ee nebinimada, islamarkaana inay rasuulka Alle calayhi salaame ugu ballanqaadeen inay diintaasi gaadhsiinayaan reer tolkood iyo weliba ummadda Madiine ku dhaqan oo idil. Haddaba arrintaasi waxaa ka dhashay in wareegtadii xajka ee sannadkii dambe, waa sannadka 12aad ee nebinimada oo ku aadan bisha Juulaay 621 Ciise dabadii, ay yimaadeen 12 nin oo hawshaasi isku ogaa. Shan ka mid ahi waxay ku jireen lixdii sannadkii hore nebiga calayhi salaam ee la soo xidhiidhay, halka nin oo lixaad oo aan imaani waa Jaabir ibni Cabdilaahi ibni Raa'ib, iyo weliba toddoba nin oo cusub, waxayna kala yihiin sidan: Mucaad ibnu Xaarith ibnu Cafraa, ree Khasraj, ree Bani Najaar ah; Dakwaan ibnu Cabdishamsi, ree Khasraj, ree Bani Zurayqa ah; Cubaada ibnu Saamit, ree Khasraj, ree Bani Khanam ah; Yaziid ibnu Thaclaba, ree Khasraj, xulafada ree Bani Khanam ah; Alcabaas ibnu Cubaadah ibnu Nadla, ree Khasraj, ree Banu Saalim ah; Abulhaytham ibnu Tayhaan, ree Aws, ree Bani Cabdi Ashhalkasi ah; Cuwaym ibnu Saacid, ree Aws, ree Bani Cumar binu Cawf ah. Haddaba labadaasi saxaabi ee ugu dambeeya ayuunbaa Aws u dhashay, inta kale kulligood waxay u dhasheen reer Bani Khasraj. Raggaasi haddaba si qarsoodi ah ayay nebiga calayhi salaam ee ula soo xidhiidheen, waxayna kula ballameen inay ku kulmaan karinka loo yaqaano Caqabada Weyn, waana sababta mucaahadadaasi loogu magac daray mucaahadadii Caqaba. Waxayna rasuulka Alleh la galeen axdi diineed qodobadiisa ay waafaqsan yihiin axdigii uu nebigu calayhi salaatu wasalaame la galay dumarka mar dambe furashadii Maka kadib. Markii kulankuu furmay ayuu nebiga calayhi salaam ee qodobada axdiga ku dul akhriyey raggaasi, iyadoo nin waliba uu gacan qaadayo marka axdiga uu gelayo. Sidii qisadu u dhacday Bukhaari ayaa kitaabkiisa ku soo saaray isagoo ka warinaya Cubaada binu Saamitna waxa uu yidhi:
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Rasuulka Alle calayhi salaam ayaa yidhi: "Kaalaya oo axdi igula gala in aydaan Alle cibaadadiisa cidna la wadaajinaynin, in aydaan waxba xadayn, in aydaan sinaysanayn, in aydaan dilayn carruurtiinna, in aydaan been abuur la imaanayn aad hortiinna iyo gadaashiinna ka allifateen, in aydaan igu caasinayn iguna diidayn wax wanaag ah oo aan idin amray. Haddaba qofkii fuliya axdigaasi oo idinka mid ah, ajarkiisa Alle ayuu ku leeyahay. Qofkii ku dhaca shay ka mid ah dembiyadaasi oo dunida korkeeda loogu ciqaabo, waxay u tahay dembi dhaaf. Qofkii ku dhaca shay ka mid ah dembiyadaasi oo Alle u asturo, arrintiisu Alle ayay u taallaa. Hadduu doono wuu ku ciqaabi, hadduu doonana wuu iska cafin." Wuxuu Cubaada yidhi: "Markaas ayaan axdi kula gallay, amase sidaasi ayaannu axdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam kula gallay, axdigiina lagu soo afjaray." Safiirkii islaamka ee ugu horreeyey ee Madiine loo diro. Markii axdigaasi guntamay oo ballantii hirgashay, wareegtadii xajkuna ay dhammaatay, ayuu nabiga calayhi salaam ee raggaasi ballanta galay la diray safiirkii islaamka ee ugu horreeyey ee reer Madiina loo diray, si uu muslimiinta cusub ee reer Madiina u baro tacliinta shareecada islaamka una fahansiiyo cibaadada, sidoo kale inuu u istaago kufidinta diinta dadka weli ku sugan shirkiga iyo weliba gaalnimada. Wuxuuna rasuulka xilkaasi weyn u doortay Muscab ibnu Cumayr al Cabdari, oo ahaa barbaar ka mid ah hormuudyada islaamka ee diinta ugu hor qaatay dadka Alleh. Allahana ka raalli noqdo saxaabigaasi jaliilka ah ee Muscab.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي.
ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba Muscab ibnu Cumayr waa nin caynkee ah amase nin sidee ah ayuu ahaa? Abu Cabdulaahi Muscab ibnu Cumayr ibnu Haashim Alcabdari wuxuu ka mid ahaa kooxdii ugu horraysay ee islaamka qaatay, xilligaasi oo cabsi badan jirtay. Nebiguna calayhi salaame si qarsoodi ah diinta ugu akhrin jiray muslimiinta daarta Al Arqam. Muscab wuxuu ka mid ahaa saxaabadii diintooda qarsaday cabsi uu ka qabo hooyadiis iyo weliba qaraabadiisa darteed. Waxaa haddaba ogaaday nin lagu magacaabo Cuthmaan ibnu Dalxa oo markaasi hooyadiis iyo tolkiisaba ogeysiiyey una sheegay. Markaasi ayay hooyadiis dayrisay, cunnadii iyo noloshii oo dhan ayay ka goysay, sida ay sheegtay, ilaa uu Moxamed ku gaaloobo. Haddaba Muscab waxa uu maray marxalad uu gaajo badan iyo weliba rafaad badan ku maray, ilaa uu oogadiisii ay noqotay jilif iyo weliba qolof. Markii horena wuxuu ahaa ninka oogu dhaqaalaysan dhallinta reer Mako ama oogu sharaf iyo qiimo badan. Waxaana markii dambe Muscab xaaladdiisu ay gaadhay heer maalin nabiga calayhi salaatu wasalaame inta arkay uu aad iyo aad uga murugooday, oo nabiga calayhi salaatu wasalaame oohin uu xagsan waayey rafaadka iyo dhibaatada iyo weliba bahdilka ka muuqda Muscab daraaddii, maadaama uu Muscab horay u ahaa nin aad iyo aad u sharaf badnaa, u qiimo badnaa, una qurux badnaa, balse ay dullaynta loo geystay gaadhsiisay heerkii ugu xumaa ee qof bini aadami uu gaadho. Saasoo ay tahay ayaanu marnaba Muscab ka tanaasulin diintiisa iyo weliba in uu ku adkaysto go'aankiisa dhaxalgalka ah ee uu u aayey.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba markii tolkiis arkeen in ciqaabka noocaas ihi uusan Muscab ka joojin karin diintiisa, ayay xarga ku xidhxidheen oo garaaci jireen isagoo xidhxidhan. Xaaladdaasi ayuuna ku jiray ilaa uu ka cararay Maka, wuxuuna ka mid ahaa muslimiintii hijrada Xabashida ee hore u cararay. Kadibna wuxuu ku jiray koox khaldantay oo Maka ku soo laabatay. Halkii ayaana cadaadintii kaga bilaabatay ilaa uu nabiga calayhi salaame xilkaasi u diray oo markaasi uu u wareegay dhinaca Madiina, halkaasi oo islaamnimada inta badan reer Madiina uu isagu sabab u ahaa, Ilaahayna uu gacantiisa ku hanuuniyey. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kala qayb qaatay Muscab dagaalkii Beder, kadibna wuxuu shahiiday maalintii Uxud, isagoo markaasi la waayey maro ku filan oo kafan looga dhigo. Waxaa la sheegay inuu Muscaba xagga muuqaalka u ekaa nabiga calayhi salaam, taasina waxay sabab u noqotay in dagaalyahanadii mushrikiinta mid ka mid ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi ibnu Qamiya, oo si gaar ah nebiga u doondoonayey, uu Muscab mooday, markaasi uu dilay, islamarkaana uu ku qayliyey oo ku dhawaaqay: "Waxaan dilay Moxamed, waxaan dilay Moxamed," balse beentii ayay ahayd. Haddaba Muscab waxa uu tusaale hormuuda u yahay muslimka horyaalka ah, himada sare leh ee isagoo aan adduunyada macno ugu fadhiyin u halgamay meelmarinta iyo hirgelinta amarada Alle iyo diintiisa. Alle jannadiisa Fardowsa ee ugu sarraysa ha ku irsaaqo hana ugu nimceeyo Muscab ibnu Cumayr iyo dhammaan raggii khayrkiisa ahaa.
وكان قلبه يرنو إلى السماء، يناجي ربه في غاره حراء، يبكي لربه، يبكي بقلبه، يبكي لربه، يبكي بقلبه.
Guulo waaweyn oo ka bidhaamay Madiine iyo weliba diinta islaamka oo aad u fiday. Muscab markii uu Madiine tegey wuxuu ku degay saaxiibkiisii safarka ku weheliyey, Ascad ibnu Zuraara, waxayna gudagaleen inay islaamka ku dhex faafinayaan reer Madiina firfircooni iyo weliba xamaasad heerka ugu sarreeya iyagoo ay ka muuqato. Muscabna waxaa Madiine dhexdeeda loo yaqaanay qaariga, ninka qur-aanka akhriya ama aad ugu luuqin jiray. Haddaba qisooyinka laga sheegay guusha faafinta islaamka Madiine ay ku gaadhay waxaa oogu yaab badan in uu Ascad ibnu Zuraara maalin Muscab ka kaxaystay xaafadda ay deggan yihiin lafta reer Bani Cabdi Ashhal iyo weliba xaafadda lafta reer Bani Thafar. Waxay markaasi ag fadhiisteen ceel ku dhex yaalla beer ay leeyihiin lafta reer Bani Thafar, halkaasi oo ay qofkii u yimaaddaa diinta u bandhigayeen. Waxaa markaasi ku soo dul ururay niman muslimiin ah oo raggii meesha degganaa ka mid ah. Dhinaca kale, Sacad ibnu Mucaad iyo weliba Usayd ibnu Xudayr oo ah labada mas'uul Ee tolkooda Bani Cabdi Ashhal iyo weliba guud ahaan ree Aws oo dhanna maalinkaasi waxay weli ku jireen shirkigii ay aaminsanaayeen. Haddaba markii ay maqleen fadhiga Sacad iyo Muscab arrintaasi, Sacad oo ka cadhooday ayaa Usayd ku yidhi: "U tag labadaasi nin ee u yimid inay wax magaradka naga duufsadaan oo naga caydhi, ugana dig inay xaafadahayaga mar dambe yimaadaan." Waxaanu yidhi: "Ogow oo Ascad ibnu Suraara waa ina habreedkay, haddaysan taasi jirinna waan kaaga fillaan lahaa oo aniga ayaa dhibkiisa kaa difaaci lahaa, laakiin waa ina habreedkay ee adigu orod oo la hadal."
وكان قلبه يرنو إلى السماء، يناجي ربه في غاره حراء، يبكي لربه، يبكي بقلبه، يبكي لربه، يبكي بقلبه.
Haddaba Usayd warankiisii inta qaatay ayuu labadii nin xaggoodii u dhaqaaqay. Markii uu soo muuqday ayuu Ascad ibnu Zuraara Muscab ku yidhi: "Ninkaa soo socdaayey waa mas'uulkii tolkiisa. Markuu kuu yimaado niyaddaada Alle uga run sheeg, si daacad ah ula hadal." Muscab ayaa yidhi: "Hadduu fadhiisto waan la hadlayaa." Usayd dhinaciisa waa yimid ilaa uu soo kor joogsaday isagoo caytamaya. Markaasi ayuu yidhi: "Maxaad naga soo doonteen? Ma inaad wax magaratada naga duufsataan? Hadda naga dhex baxa haddii naftiinna dani idinka hayso." Muscab ayaa markaasi ku yidhi: "Bal fadhiiso oo na dhegayso. Haddii aad arrinta ku qanacdana waad aqbalaysaa, haddii aad dhibsatana waa lagaa joojinayaa, waana lagaa daynayaa waxa aad nacayse." Markaasi ayuu yidhi: "Caddaalad baad samaysay." Kadibna warankiisii ayuu mutay, wuuna fadhiistay. Markaasi Muscab ayaa islaamka kala hadlay, wuxuuna ku dul akhriyey Qur-aanka. Qofkii goobjoog ahaa wuxuu yidhi: "Wallaahi, islaamnimada ayaan wejigiisa ka garannay intuusan hadlin, furfurnaanta iyo nuurka wejigiisa ka baxay darteed." Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan maxaa ka wanaagsan oo ka fiican oo ka qurux badan? Balse sidee baad yeeshaan markaad doonaysaan inaad diintan gashaan?" Markaasina waxay ku dhaheen: "Waad qabaysanaysaa, dharkaagana daahirsanaysaa, kadibna waxaad ku dhawaaqaysaa shahaadada xaqa ah, kadibna waxaad tukanaysaa laba ragcadood." Isla markiiba waa uu istaagay oo qubaystay, dharkiisii daahiriyey oo ku dhawaaqay shahaadada xaqa ah oo tukaday labadii ragcadood. Markaasi ayuu Usayd yidhi: "War waxaa iga dambeeya nin haddii uu idin raaco aan qof tolkiis ahi ka harayn, waana idinku soo toosin doonaa." Wuxuuna u jeedaa Sacad ibnu Mucaad.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Markaasi ayuu haddaba warankiisii qaatay oo u laabtay xaggii Sacad iyo weliba naadigii raggu fadhiyey, ayagoo weli naadigoodii fadhiya. Markaasi ayuu Sacad yidhi markii uu arkay: "Allaan ku dhaartaye, weji kii uu idinkala tegey ka beddelan ayuu la soo noqday Usayd ee balfiiriya." Markii uu Usayd naadigii soo kor istaagay ayuu Sacad yidhi: "War sidee ayaad yeeshay?" Markaasi ayuu yidhi: "Laba nin ayaan la hadlayoo wallaahi dhib kuma aanan arag, waana u digayoo waxay dhaheen: 'Waannu yeelaynaa waxa aad jeceshahay.' Waxaase la ii sheegay in Bani Xaaritha ay xagga Sacad ibnu Zuraara u soo baxeen si ay u dilaan. Waa ina habreedkaa e sowma ogid? Taasna waxa ugu wacan inay ogaadeen inuu ina habreedkaa yahay si ay xurmadaada magangelyo bixinta ah u jebiyaan." Markaasi ayuu Sacad isagoo ka cadhaysan warkaasi loo sheegay istaagay. Inta warankiisii qaatay ayuu xaggoodii u dhaqaaqay, isaga oo markaasi go'aansaday in uu rag waranka ka aslo. Markuu haddaba arkay nimankii oo xasillooni ka muuqato ayuu fahmay in Usayd u dan lahaa inuu nimanka wax ka maqlo. Markaasi ayuu soo kor istaagay isagoo caytamaya oo Ascad ibnu Zuraara ku yidhi, waa ina habreedkiise: "Abuu Umaamow, wallaahi haddaysan qaraabanimada ina ka dhaxaysa jirin inaadan waxaas igula soo dhiirateen. Ma guryahannagii ayaad noola soo gelaysaa wax aan dhibsanayno?" Ascad ayaa Muscab ku yidhi: "Wallaahi waxaa kuu yimid sayid tolkiis oo dhan hoggaanka u haya, haddii uu ku raacana axadna inuusan ka hadhaynin kana dibdhacaynin." Muscab ayaa markaasi Sacad ibnu Mucaad waxa uu ku yidhi: "Marka hore maad fadhiisatid? Haddii aad arrintaasi ku raalli noqoto waad aqbalaysaa, haddii aad dhibsatana waa lagaa joojinayaa waxa aad dhibsatae." Markaas ayuu Sacad yidhi: "Caddaalad ayaad samaysay." Kadibna warankiisii ayuu mutay oo waa fadhiistay. Muscab markaasi islaamka ayuu u bandhigay, wuxuuna ku dul akhriyey aayado ka mida Qur-aanka Kariimka ah. Qofkii goobjoogga ahaa wuxuu yidhi: Wallaahi, wejigiisa ayaan ka garannay islaamka intuusan hadlin, furfurnaanta iyo iftiinka wejigiisa ka baxay darteed. Markaasi ayaa waxa uu yidhi: "Maxaad samaysaan markaad islaamka gelaysaan?" Waxay yidhaahdeen iyana: "Waad qubaysanaysaa, dharkaagana waad dhaqanaysaa, kadibna waxaad ku dhawaaqaysaa shahaadada xaqa ah, kadibna waxaad tukanaysaa laba ragcadood." Sidii ayuuna yeelay.
وكان قلبه يرنو إلى السماء، يناجي ربه في غاره حراء، يبكي لربه، يبكي بقلبه، يبكي لربه، يبكي بقلبه.
Haddaba Sacad warankiisii ayuu qaatay, wuxuuna u dhaqaaqay halkii naadiga tolkiis ahi fadhiyeen. Markii ay arkeen ayay waxay yidhaahdeen: "Allaan ku dhaarannaye, wuxuu idinkula soo noqday weji aan ahayn wejigii uu markii hore idinkala tegey." Markii uu soo kor joogsaday ayuu yidhi haddaba Sacad: "Tolkeeyow, reer Bani Cabdi Ashhalow, maxaa taladayda iyo amarkayga ku taqaaneen?" Waxay yidhaahdeen: "Sayidkayaga aan laga daba hadlin, iyo weliba ka noogu ra'yi quman, ka noogu habboon inuuna matelo." Markaas ayuu Sacad yidhi: "Hadalkiinnu waa iga xaaraan, rag iyo dumar toona, ilaa aad Alle rumaysaan iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam." Haddaba galabkii qof ka mid ah uma soo gelin, nin iyo haweenay midna, isagoo muslin ah mooyaane ama iyadoo muslimad ah mooyaane, balse hal nin ah oo Asiiram lagu magacaabo ayaan isagu qaadanin oo aan xilligaasi islaamin. Ninkaasi islaamnimadiisu dib ayay u dhacday ilaa maalintii dagaalkii Uxud. Maalintaasi ayuu islaamay, waana dagaalamay, isla maalintiina waa uu shahiiday. Hal sujuud ahna Alle uma uusan sujuudin. Markaas ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Een yar ayuu camal falay, ajar badan ayaase lagu abaalmariyey."
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba Muscab wuxuu saldhig dacwadiisa uga sii dhigtay guriga Ascad ibnu Zuraara, halkaasi oo uu dadka islaamka ugu yeerayey ilaa aysan hadhin xaafad ama guri Ansaari leedahay oo aysan joogin rag iyo dumar muslimiin ah, marka laga reebo xaafadaha ree Bani Umaya, ree Khadma iyo weliba ree Waa'il. Waxaa iyaga dhex joogay ninka gabyaaga ah ee lagu magacaabo Qays ibnu Aslaat. Aad ayayna taladiisa u aaminsanaayeen. Markaasina isaga ayaa islaamka kala dibdhacay ilaa laga gaadhay sannadkii Khandaq, sannadka shanaad ee hijrada.
وكان قلبه يرنو إلى السماء، يناجي ربه في غاره حراء، يبكي لربه، يبكي بقلبه، يبكي لربه، يبكي بقلبه.
Haddaba wareegtadii xajka ee sannadkii dambe, waa sannadkii 13aad ee nebinimada ayuu Muscab ibnu Cumayr Maka ku soo laabtay, isagoo rasuulka Alleh calayhi salaatu wasalaame u soo xambaaray bishaarooyinkii guusha, sidoo kale uga sheekaynaya qisooyinkii uu kala kulmay qabiilooyinka Madiina ee khayrka iyo khibradda ah iyo weliba quwadda iyo difaaca ku jira qabiilooyinkaasi barakaysan ee ku noolaa magaalada Madiina.
وكان قلبه يرنو إلى السماء، يناجي ربه في غاره حراء، يبكي لربه، يبكي بقلبه، يبكي لربه، يبكي بقلبه.
Dhegaystayaasha qiimaha, qadarinta iyo weliba qaayaha mudan ee hawada nagala socdow, intaasi ayaan ku soo afjaraynaa qaybtii 18aad ee barnaamijkeenni caawa. Inta qaybaha dambe aynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay nabadeey iyo nooli kulante.
محمد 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 نبينا،